Awalan, waxaa mahadda maanta iskale Allah subxaanahu wa tacaala. Kadib waxaan u mahadnaqayaa alculamaa alajilaa aladiina jaauu min amaakin baciida, oo u horeeyo fadiilata Sheekh Cabdirashiid iyo Sheekh Waliid iyo culimmadaas waan u mahadnaqaynaa. Madaxda dowladda runtii oo aada iyo aada ugu mahadsan inay karaameeyaan kalaamka Ilaahay oo ay yimaadaan, taana waan ugu ducaynaynaa, waan ugu mahadnaqaynaa. Hadalkayga hal kelmad yar oo kooban baan ku koobaya. Aniga ma rabin kelmad inaan idhahdo, waan ka cudur daartay, laakiin haddii laysoo kiciyey hal kelmadoo kooban baan ku koobaya. Walaalayaal, kalaamka Ilaahay waa shayga keliya oo aan makhluuq ahayn oo kownkan yaalla, waana hadalkii Ilaahay, waa sifa min sifaat Illaahi subxaanahu wa tacaala. Ninka Ilaahay qur-aankiisa uu dhiibo oo uu xambaariyo, mas-uuliyad culus baa saaran, sharafna waa loo dhammaystiray. Wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Wainahu qur-aanku ladikrun laka, sharaf buu kuu yahay, waliqowmika, qoomkaagana sharaf buu yahay, wasawfa tus'aluun, waa la idin weydiin doonaa nicmada laidin siiyey. Waxaan rabaa inaan u sheego waalidiinta carruurtaa dhashay, runtii maanta carruurtaasi boqolaal PhD iyo boqolaal adduunyo oo malaayiin meel dollaraad oo la siin lahaa waxaa ka cadiimsan kalaamka Ilaahay oo loo xambaariyey. Laakiin waxaa runtii ayaan darro noqon doonta haddii qofku kalaamka Ilaahay intuu uu xambaaro waxa ku yaalla uu khilaafo. Sidii sheekhii hadda taagnaa uu sheegayey, kalaamka Ilaahay ninka bartay waxaa looga baahan yahay macnihiisa inuu barto, kuna dhaqmo, dadkana ugu yeedho, isagoo sidaa ku jirana uu ku dhinto. Hadalkayga waxaan ku koobayaa qur-aankan siduu nebigu sheegay sala allahu alayhi wasalam, yarfacu allaahu bihi aqwaaman, dad buu Ilaahay kor ugu qaadaya, cizi ku siinaya, dadna Alle waa ku dullaynaya, dhulku ku dhufanaya. Isku day nin walbaba inaad noqoto dadka qur-aanka garab istaaga ee kor loogu qaado. Dad baa Ilaahay nacaya qur-aanka inay wax ku daraan, hees bay wax ku dari karaan, khamri meel lagu cabay wax ku dari karaan, qabaa'ilka isdilayay wax ku dari karaan, fitan bay dadka kaga dhex abuuri karaan xoolahooda, laakiin shilin kuma bixin karaan qur-aan, waayo manci Ilaahaya baa la saaraya. Isku day inaad qur-aanka wax ku darsato, isku day inaad noqoto dadka Ilaahay isticmaalaya subxaanahu wa tacaala. Runtiina magaaladan Hargeysa sidaa dadku ay ka dhawaajiyeen, dee sharaf weyn bay u tahay in qur-aan lagu tilmaamo. Wax ku weyn oo lagu tilmaami lahaana ma garanayo. Asalaamu calaykum.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.